Waxay ahayd maalmo xun oo dee haddii la dhaho nafsad ahaan qofna ka kaban karin, balse iimaanka taam laga dhigaa, alxamdulilah, lasoo dhaafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada megsoo dunida daafyada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii idinku horreysay eedna soo martaan hadday tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, ee Facebookgeenana aad soo follow garaysaan, YouTube-keena haddaad hore uga mid ahayna aad subscribe saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin soo biritaankiina. Haddaad hore u joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubtan waxaan kaa codsanaya daawade inaad muuqaalka like saarto, nagu soo biirto oo asxaabta nagu taxan ee boggeena Facebook iyo magarasa YouTube-keena waa ka mid ah magarasa aad ka mid ahaato. Thank you saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado, runaantii waxaan doonayaa muuqaal aan halkan hore ugu baahiyey, magaranaysaa, ina walaasheena oo koley tale muhiima aan magaranaysaa siiyey. Anusaan isleeyahay weeyaan, yacni aniga aragteyda si aniga ila tahay weeyaan. Iyo sidoo kale ina walaalkeena Licaato, lamaane Soomaaliyeed oo arrinkoodu ilaa maanta baraha bulshada uu si aad u qabsaday, koleyna aada looga hadlayey, ee dhalinyaro badan oo baraha bulshada ku jirta siyaabo kala gedisan uga hadlayna aan arkayay, ayaan doonayaa saaxiib yaal inaan ka hadlo. Bal horta waxaan doonayaa intaynan magaranaysaay aynan magaranaysaa faahfaahin iyo magaranaysaa ka sheekeyn iyo magaranaysaa yacni isla eegin, intaynaan eegin oo aynaan bilaabin, bal bifada waxaan ka codsanaya horta saaxiibayaal inaan muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna bal dareenkiina iyo aragtiina saaxiibayaal aynu ka wada dhiibano, magaranaysaa inaga se inoola muuqato aynu bal eegnee. Bal horta ugu horreyn aan muuqaalka anigii adigoo daawada aan wada daawano, kadibna aynu isku soo noqono.
Marka afartii beri kowda horeba, kowdii hore uu siiyey, soo maahan? Markii dambena uu iga jeclaaday, soo maahan? Soo marka saas waayno, innaga jaceylkaan hayno, jaceylka Ilaahay ayaa ka
Yahay. Waad wada aragtay ma rajaynaya daawadayaal. Waxa weeyaan Sumaya oo ka warramaysa in ubadka uu Ilaahayna bixiyo, ma garanaysaa, in ubadka uu Ilaahay bixiyo, ma garanaysaye, Ilaahayna qaato, intabana ay ma garanaysaa tahay wax ma garanaysaay xagga minalaahida ka yimaada oo qofka biniaadankii aan ma garanaysaa aanu isagu samaysanin ee Ilaahay lahaa ee bixiya ula noqon karayo. Taas waa mid. Koleyna aad iyo aad baan uga xumahay. Koley baraha bulshada markii la soo geliyay, aan muuqaalkan baraha bulshada soo geliyey, magaranaysa u horeysay, magaranaysa dareenka gaarkeeda aan ka dhiibtay, waxaa jira dad yaabo badan oo magaranaysa siyaabo kala duwan uga soo faala bixinayay oo u haystay yacni in arrinka waxba ka jirin, magaranaysa. Laakiin waan hore u idhi, yacni maadaama oo aan la hubin oo magaranaysa arrinkan aanu kaleer, yacni inantan walaasheena oo wejigeeda oo cad aanay baraha bulshada aanay soo gelin oo ka hadlayso, laakiin warkii jiraabuu iska soo bixi doonaa dibna insha Allah bidlaahi kariim. Magaranaysa waan idinkala soo wadaagi doonaa wixii ka yimaada, balse laakiin caawa iyada ayaa ka hadlaysa oo caddaynaysa magaranaysa inuu arrinkaas yimi. Aad iyo aad baan uga xumahay. Runaantii waxaan dareemi karaa magaranaysaa yacni qofku markuu intaasoo dhibaata ubad iyo magaranaysaa ilmo uu soo maray oo kole aan dhib yarayn oo magaranaysaa ama wiil ha noqoto ama gabadh ha noqoto, lamaanaha ah labada kay noqotaba labaduba dhib badan tahay. Yacni marka uu reerka ilmo yimaado in yacni korinta hooyada yacni lagu ilaaliyo iyo in hooyada dhibaato badan marta intaba, haddana ilmi yaraa Ilahay lahaa hadduu jeclaado kullina waa loo baahan yahay, magaranaysaa saqiirku waxa ugu wanaagsan haddii uu dhinto aakhira ku shafaaca qaadaya ee waxyaabo badan ee magaranaysaa Ilaahay kaaga dhaafaya ayuu ka mid yahay. Kule saqiir aakhira Allah idinka dhiga waan leeyahay. Waxay digniin iyo magaranaysaa tusaale unu tahay in magaranaysaa Ilaahay waxa uu ku siiyo inaad magaranaysaa banaanka keenin. Waa magaranaysaa yacni iyagoo keliya ma aha, way jiraan dad yaabo badan oo arrinkani ku dhacay oo kala gedisan oo magaranaysaa xitaa anaga qudheedu aan ka mid nahay oo magaranaysaa ay ka mid yihiin magaranaysaa laba dhalinyaraa oo baraha bulshada iyaguna caan ka ahaa, Cabaas iyo Faiis, iyaguna reer Muqdisho ahaa oo iyaguna magaranaysaa baraha bulshada yacni muuqaala soo dhigi jiray. Kolena awlaad waxa weeyaan waxa ugu qaalisan Ilaahay bixiyo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaranaysaa dad yani aduu 30 sano ama 40 sano magaranaysaa ay jiray oo waxaa jira aan Ilaahay ubad siinin, aan Ilaahay ubad ugu deeqin. Markaas inaad qarsato magaranaysaa aad qariso waa mid inay aad ogsoonaato, kole ku taamay qaasho wax kastoo kusoo mara weeyaan. Markaas runaantii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay qalbigii qulubta waxaa idinka reebo, intaa in ka badan baa iman doonta insha Allah billahi kariim. Kolena dhibaatada waxaa si gooniya si gaara u dareemi karaa waxa weeyaan maamada ama hadba qofka magaranaysa ilmaha dhalay ayaa si gaara usii dareemi karo oo ninka uga sii xogaalsan ama uga sii dhow. Markaas aad iyo aad baan uga xumahay.
Waxaan leeyahay walaal, ma garanaysaa, samri iimaan Allah idinka siiyo insha Allah billahi kariim, bedel khayr qaba iyo cawl khayr qaba Allah ha idin, ma garanaysaa, ha idin siiyo. Mar walbana waxaan jecelahay hadba farxadda, ma garanaysaa, dadku ku sugan yihiin in bulshada lala wadaago, ma garanaysaa, oo maalintii, ma garanaysaa, arrinkan uu baraha bulshada yimi waxaa ka mid ah umalay dadka ugu horreeyay ee baraha bulshada soo geliyay ee ka hadla inaan ka mid ahaa baan ugu malaynayaa. Marka aad iyo aad baan uga xumaa runaantii. Idinkuna waxaan leeyahay saaxiibayaal, u soo duceeyo koley. Ducadu waxa weeyaan wax qofka bini'aadamka mar walba u baahan yahay. Waxa kaliya aan qofka bini'aadamka ka maarmin waxa weeyaan ducada, inaad yacni qofku duco helo oo loo duceeyo waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka u baahan yahay weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantahay ka mid ahashin ku soo baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay daawade, haddaad cusubtana soo dhowow. Waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, ma garanaysaa, boggana Facebookna aad ku soo biirto, YouTube-kana sidoo kale aad subscribe saarto. Dhubada aan ku tegeliin wax badan oo followers oo aad iyo aad u fara badan baynu haynaa insha Allah billahi kariim, ama subscribe hadba ku doonaha ahaado. Kaliya laab saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like saari doontaan, channelkan ku soo biiri doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay maraad mar saddexaad. Wax loo mahad celiyo Ilaahay iyo bini aadan ayaa ugu wanaagsan, ma garanaysaa, oo Ilaahayna abuurtay saana abuuray, inaynu mahad celino wax ka muhiimsani ma jiro. Ma garanaysaa, qof biniaadan abaal iyo ajar kugu galayna inaad, ma garanaysaa, isagana aad mahad celiso wax ka wanaagsani ma jiro. Kaliya laab saaxiibayaal, soo dhadhawaada. Bye bye insha Allah.